Maraykanku waxa uu soo saarayaa nidaamka difaaca cirka oo qiimihiisu uu jaban yahay, isla markaasina meel walba la geyn karo. Agabkani cusub ee difaaca cirka ayaa waxaa soo saaraysa wakaaladda Maraykanka u qaabilsan gantaalaha difaaca, sida uu sheegay Genaraal Heath Collins oo ah sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada Maraykanka. Waxaana lagu soo ridi doonaa diyaaradahan duuliyuhu wadin iyo gantaalaha jooga hoose ku duulaya qiimaha badan aan lagu samaynin. Nidaamyada difaaca Maraykanka ee ay ka mid yihiin THAAD iyo Patriot 2 ayaa mid kastaaba halkii maree la isticmaalo waxa uu kharash garaynayaa malaayiin dollar. Dagaalkii Maraykanku uu la galay Iiraan ayaa wax badan ka bedelay istaraatijiyadda hubka difaaca cirka. Shirkadaha soo saara hubka ayaa waxaa la siinayaa qandaraasyo, iyagoo samayn doona qalabka difaaca cirka oo qiimihiisu uu jaban yahay, isla markaasina waxtarkiisu uu sarreeyo. Israa'il bartamihii sanadkani waxay ku dhawaaqday inay samaysanayso habka difaaca cirka oo ku shaqaynaya laser, kaasoo dhulka soo dhigaya diyaaradahan duuliyuhu wadin iyo gantaalaha casriga oo ay ka mid yihiin kuwa hypersonic-ga. Ingiriiska, Jarmalka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Spain ayaa iyaguna waxay soo saarayaan nidaamka laser-ka ee lagu soo ridayo gantaalaha iyo diyaaradaha weerarka ku jira.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.